بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 264aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa min awali suurati Albaqara. Suuratu Albaqara waa suuratun madaniya, ka mida suuradihii nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam maa bacda alhijrati. Suuradihii nebiga ku soo degay ayay Suuratulbaqara ay ka mid tahay. Suuratulbaqara 286 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratulbaqara waa suuradda labaad ee Qur'aanka Kariimka. Suuratulbaqara waa suuradda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dheer. Suuratulbaqara waxa ay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay waxaa loo yaqaano bilxuruufi almuqataca, xarfaha sidii alif waxmaalihii xaraf xaraf loo aqriyo. Suuradaha lagu bilaabay ayay Suuratulbaqara ayay ka mid tahay. Xarfahaas oo ilaa 14 xaraf ay culimmadu ku sheegeen, laguna jamciyo nasun xakiimun qaaticun lahu sirun, kelmadahaas lagu jamciyo. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Dalika alkitaabu, kitaabkaas oo kan loola jeedo, laa rayba fiihi, dhexdiisa shaki ma aha, xaqnimadiisa wax shakiyo ku jira lama arko. Hudan, hanuun buu u yahay Qur'aankaasi, lilmuttaqiin ayuu hanuun u yahay, aladiina muttaqiinta oo yu'minuuna rumaynaya, bilghaybi rumaynaya, wayuqiimuuna asalaata oo salaadii oogaya, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnay qayb ka midana bixinaya. Waaladiina muttaqiinta oo yu'minuuna rumaynaya bimaa unsila ilayka, wixii adiga laguu soo dejiyey oo Qur'aan ah, wamaa unsila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyey oo kitaabadii kaa horreeyey ah, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana si dhab ah u aaminsan oo hubanti ah. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan bay ahaadeen, hanuun kork ay ku sugan yihiin, hanuunkoo min rabbihim ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, ayaga unba ah kuwa liibaanay. Marka Suuratulbaqara fadaa'il fara badan ayaa barashadeeda ku soo arooray iyo guud ahaan fadliga ay leedahay. Waxaa ka mida xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: tacallamuu suurata Albaqara, Suuratu Albaqara barta, fa ina akhdahaa baraka, Qaadashada Suuratulbaqara la qaataahi waa barako, wa tarkahaa xasra, laga tagaana waa qoomamo. Walaa tastatiicuha albatala, dadka shaqola'aanta iyo maalaayacniga uu xaalkoodu yahayna Suuratulbaqara xifdigeeda iyo barashadeeda ma ay awoodaan. Waxaa kaloo albatala lagu fasiray kuwa saaxiriinta ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruux saaxir ah ma waafajiyo Suuratulbaqara barashadeeda. Waxaa ka mid ah ina likulli shayin sanaama, shay walbaaba kurus ayuu leeyahay oo u sarreeya. Wa sanaamu alqur'aani albaqara, qur'aanka kuruskiisuna waa Suuratu lbaqara. Man qara'ahaa fii beytihi leylatan lam yadkhulhu ashaytaanu halaaa layaalin. Qofkii gurigiisa hal hameena ku akhriya, 3 hameen shaydaan gurigaasi sooma galo, hameen qofkii ku akhriya. Waman qara'ahaa fii beytihi nahaaran lam yadkhulhu ashaytaanu halaaata ayaamin. Qofkii maalin gurigiisa ku akhriyana, 3 maalmood shaydaan gurigaas sooma galo. Marka saddexdii maalmoodba mar haddii guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo, gurigaas sidaanu shaydaan cag soo dhigaynin ayaa uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale axaadiistii ku soo aroortay suuraddan fadligeeda: laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa, guryihiinna qabriyo ha ka dhiginina, fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaanun. Suuratu lbaqara guriga lagu akhriyaa shaydaan ma soo galo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Alif laamiim, allaahu aclamu bidalik, Ilaahay baa macnihiisa ka warqaba. Maxaa yeelay kelmaddan alif laamiim carabi uma degsan in ay macno isugu fahmaan, ma aysan degsanin. Qur'aanka kariimka ahina ma uusan sheeginin macno kelmaddani ay leedahay oo ma fasirinin. Sunnada Nebigu sala allahu calayhi wasalamna ma caddayn oo ma bayaaninin. Saddexdaas markii la waayey, wixii laga sheegaaba waa iska mala awaal iyo sidaasay ila tahay unbay noqonaysaaye, wax hubanti ah ma ay noqonayso. Sidaa daraaddeed baa dariiqa ugu habboon inuu yahay in la yidhaahdo Ilaahay baa ka warqaba kelmadahani macnaha ay leeyihiin. Laakiin xikmadda loo keenay waxaa ka mid ah in carab lagu cajsigeliyo oo la yidhaahdo waa adinkii ku andacoonayay qur'aankan rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam baa samaystaye, alif iyo laam iyo miim xarfaha ay ka mid yihiin buu ka kooban yahay, idinkuna carab baa tihiine, balkaalay oo asaga oo kale la imaada. Waxaa ka mid ah in aadanuhu iska jecelyahay had ya jeeraale waxa cusub ee dhegahooda ku cusub. Waxay ka caado yeesheen marka qur'aanka nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam inay ka cararaan ayay ka caado yeesheen. Marka erayada tani waa erayo dhagahooda ku cusub oo hadda ka hor aanay maqlinin. Sidaa daraaddeed inay u sii dhag raariciyaan baa dhacaysa. Waxaana badan erayadaa gadaashooda iyo xarfaha gadaashooda inuu soo arooro dikrun lilqur'aani, wax qur'aanka ku saabsan sidan oo kaleeto. Daalika ay haada, kan hadda aanu meesha ku hayno waa mubtada, alkitaabu waa bedel, saas waa loo akhriyaa. Alkitaabu, kitaabka qiimaga iyo sharafta badan leh, laa rayba fiihi, oo khabarku halkaa u dhaco, dhexdiisa wax shakiya ma aha, dhexdiisa wax shaki ah ma aha. Laa shaka fiihi annahu min cindi illaah, Ilaahay agti inuu ka ahaaday wax shakiyihi kuma jiraan. Hudan lilmuttaqiin waa khabar labaad weeye, sidaa sheekhuba caddeeyey, khabarun haanin uu yidhi, oo bimacnaa haadin ah. Qur'aanku waa hanuuniye, lilmuttaqiina ayuu hanuuniye u yahay, ay alsaa'iliina ila ataqwa, kuwa taqwo xaggeeda ahaaday, biimtithaali alawaamiri waijtinaabi alnawaahi, liitiqaa'ihim bidalika, sidaas waxay isaga dhowreen annaara yay isaga dhowreen oo isaga ilaaliyeen. Markaasaa la tilmaamay muttaqiinta sifaadkooda. Waxaa ka mid ah aladiina Muttaqiinta oo yu'minuuna rumaynaya, bilghaybi rumaynaya, ay bimaa qaaba canhum, waxa ayaga ka maqan oo aan hortooda joogin oo min albacthi waaljannati waannaari ah. Wayuqiimuuna asalaa, salaadiina oogahayo oo ya'tuuna biha, salaaddii la imaanaya, bixuquuqihaa ay biarkaanihaa wa shuruudihaa wey, iyagoo arkaanteedii iyo shuruudeedii salaaddii la imaanaya. Wa mima rasaqnaahum ay acdaynaahum, kaan siinay xaggiina, yunfiquuna fii taacati illaahi ku bixinaya, min alnafaqaati alwaajibati waalmustaxabba, waxyaabihii la bixinayey ee waajibka ahaa iyo kuwii sunnada ahaa intaba wax kaga bixinayey. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana rumaynaya. Alaakhira waa ismun limaa yakuunu bacda almowt, geerida wixii ka dambeeya magac uu leeyahay iyo alaakhira la yidhaahdaa. Waalyaqiinuna huwa alcilmu ataam aladii laa shakka fiihi. Yaqiin waxaa la dhahaa cilmi dhammaystiran ee wax shakiya aan lahayn yaa la yidhaahdaa. Yaqina yaa kelmadda asalkeeda uu yahay maadigeedu yaqina yayqanu, wa huwa tasdiiqu aljaazim, waa rumayn go'an, laa shaka fiihi, aan wax shakiya ku sugnayn. Marka aakhiro ayay si dhab ah u rumaysan yihiin oo aan shaki lahayn. Yaclamuuna cilman yaqiina. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna lagu soo tilmaamay bimaa dukira, waxaa la soo sheegay, hee calaa hudan bay ahaadeen. Khabarkiibaa halkaa dhacay, hanuunkaasoo min rabbihim ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ulmuflixuun, ayaga weeyaan kuwa liibaanay. Cidda ka soo hadhay ma aysan liibaanin. Alfaa'izuuna biljanna, ee janno ku guulaystay, annaajuuna min annaar. Waayo fawskaa saas ah. Alfawsu waxa weeyaan aldafaru bilmadluub waannajaatu min almaxduur ayaa faws la yidhaahdaa. Marka almuflixuuna saas, falaaxu waa saas, falaax iyo faws waa isla macnaa. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa ahaaday almuflixuun, kuwa waxay doonayeenna helay, waxay ka baqayeenna ka badbaaday, waa kuwaas. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaa'un calayhim, waxaa isaga mid ah, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, uma diginaa, waa isaga mid. Laa yu'minuun, ma ay rumaynayaan. Waayo khatama allaahu calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa Ilaahay daboolay, wa calaa samcihim, maqalladoodii baa Ilaahay daday, wa calaa absaarihimna waxaa ahaatay qishaawatun baa ahaatay, dabool ayaa indhaha ka saaran dad ah. Walahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin cadiimun oo weyn. Wa min annaasi waxaa ka mida man yaa ka mida, qaar baa ka mida, yaquulu dhahaya aamanaa rumayna, billaahi rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, xaal haddana aysan mu'miniin ahayn, afka unbay ka leeyihiin. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay isleeyihiin khiyaama, waaladiina aamanuuna way khiyaamaynayaan, wamaa yakhdacuuna, xaal aysan dhagraynin, ilaa anfusahum ma ahee, wamaa yashcuruun, aynay garanin haddana sidaas aanay garanaynin oo cilmi u lahayn. Fii quluubihim waxaa ahaaday maradun, xanuun. Xanuunkaasi waa shakun iyo wa nifaaqun yaa qalbiyadooda ku jira. Fazaadahum Allah, allaa u sii siyaadiyey, maradan, xanuun kale yaa loo sii siyaadiyey, oo kufrigii iyo shakigii ay qabeen mar alla markii Qur'aan soo degaba way ka sii shakinayaan, way ku sii gaaloobayaan, markaasay shaki iyo cudur ka sii qaadayaan iyo xumaan. Fazaadahum allaahu maradaa, xanuun baa alla u sii siyaadiyey. Walahum waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujinaya, bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi kadibihim, beentooda awgood Ayay cadaab daran ku leeyihiin. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka dhexdiisa ha fasaadinina haddii lagu dhaho, qaaluu waxay yidhaahdaan, innamaa naxnu muslixuun, annagu kuwa wax hagaajinaya un baan nahay, ma annagaaba wax hallaynaynaba, waxbaan hagaajinaynaaye. Alaa hooy baraaruga oo soo jeestay, innahum hum almufsiduun, ayaga keliya ayaa ahaaday mufsidiin, walaakin laa yashcuruuna, waysan garanaynin hase yeeshee. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo ayaga, aaminuu, u rumeeye, kamaa aamana annaasu, sida dadku u rumeeyeen oo saxaabada nebiga iimaankoodii oo kale la imaada haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin, anu'minu, miyaan rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa, sida kuwa jaahiliinta ah ay u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Nimankaas niman wax magarata ah oo doqommo ah oo jaahiliin ah oo la dagay weeye, annagoo kale miyaa nala siraa? Saasay leeyihiin. Alaa innahum, baraaruga ee kuwaasi, hum sufahaa, ayaga unbaa jaahiliin ah, cid kale oo jaahiliina lama arko, walaakin laa yaclamuun, inay jaahiliin yihiin baysan garanaynin oo jahligoodu waa jahlun murakab weeyaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu, mu'miniintii hadday la kulmaan, qaaluu afkaa waxay ka yidhaahdaan qaarkood, aamannaa, rumaynay, saasaa qaarkood afkaa ka yidhaahdaan. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim, shaydaamadooda markay u cidloobaanna oo shaydaamadooda iyo ayagu iscidlaystaan, qaaluu waxay yidhaahdaan shaydaamadu waa kuwa madaxdooda ah, innaa macakum bay ku yidhaahdaan, ay adinkaannu idinla jirnaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, kuwa ku jeejeesaya ayaan nahay kuwa Muxamed raacay, dheeldheel baan ka wadnaa, iimaanku waa afka baarkiisa, saasay leeyihiin. Allaahu yastahzi'u bihim, Allah ku jeejeesaya iyaga, wayamudduhum, allaa u siyaadinaya, wayamudduhum, allaa u siyaadinaya, fii tuqyaanihim, xadgudubkoodaas baa loo sii siyaadinayaa, yacmahuun, xaal ay yihiin, yataxayaruun, kuwa ku dhex wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen ishtarawu adalaalata, baadinimo ku beddeshay, bilhudaa ku beddeshay, oo intay hanuunkii suuqa geeyeen yay baadinimo soo qaateen. Famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradoodaasi mid maaragtay faa'iiday ma aha, wamaa kaanuu, ma isan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan oo dariiq sawaaba ku socdana ma isan ahaanin. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ka Abi Jahlin iyo wa Abi Lahab iyo wanaxwihima, sawaa'un calayhim, waxaa isaga mid ah korkooda, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, uma diginbaa, waa isla mid. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, indaaruka iyaahum, u digid ayaga aad u digtaa iyo wacdamuhu, digid la'aanteedba, siyaani cindahum, waa isaga mid wey. Haddii loo digayo haddaan loo diginba waa isaga mid. Laa yu'minuun, marka laa yu'minuuntaasi khabar waa laga dhigi karaa, ina aladiina khabar waa looga dhigi karaa, sawaaun calayhimna jumla muctarida waa laga dhigi karaa, laa yu'minuuna xaal waa laga dhigi karaa. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, indaaruka iyaahum wacadamuhu siyaani, intaas khabar laysaga dhigo, ina aladiinadaas khabar looga dhigo jumlada indaaruka iyaahum wacadamuhu siyaanida, mubtadihii khabarkaa ka kooban in khabar looga dhigo, laa yu'minuunana la xaaleeyo, taana way bannaanta. Ama midda hore jumla muctarida laga dhiga dhexda ku jirtee laa yu'minuuna khabaru ina laga dhigo. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaaun calayhim, sawaaun calayhim, waxaa ku siman korkooda, waxaa ku siman, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, uma diginba. Marka hamsadaasi a andartahum hore ee ku jirta asalkeedu Hamsatulistifhaam bay ahayd, laakiin hadda waa taswiya, saasaa siman. Inaad u digtay in kale yaa siman, liwuquuciha bacda sawaa ay dhacday, saasaa siman bay noqonaysaa marka ayada. Laa yu'minuuna xaal aysan rumaynaynin, saasaa siman, waa isla mid. Marka cilladdu waxay tahay khatama allaahu calaa quluubihim, allaa daboolay, tabaca calayha wastawhaqa, Ilaahay baa daboolay oo ku xajiyey oo ku adkeeyey oo ku hubsaday, dabool baa Ilaahay ku hubsaday. Falaa yadkhuluhaa geli mahaya khayr ma gelayo. Wa calaa samcihim mawaadicihim, meelihii waxay ka maqli lahaayeenna Ilaahay baa awday oo falaa yantaficuuna intifaacsan maayaan bimaa yasmacuunahu min alxaqi, ma intifaacsanayaan. Wa calaa absaarihim ghishaawatun, ghishaawatun baa ahaatay, calaa absaarihim ahaatay, dabool baa ahaaday indhahooda korkoodana dabool baa ahaaday. Marka calaa absaarihim waa khabar muqadam, khishaawatunna waa mubtada mu'ahar. Iyadoo sidaas jumladaas ayay kuwii hore ku cadfan tahay ee la odhan mahayo wa calaa samcihim saasa alla waa daboolay, wa calaa absaarihimna waa daboolay, sidaa la odhan mahayo. Khatama allaahu, Ilaahay baa diday, calaa quluubihim baa Ilaahay awday oo gufeeyey, wa calaa samcihimna Ilaahay waa gufeeyey, waa lagu joogsan marka. Wa calaa absaarihim, indhahooda korkoodana waxaa saaran qishaawatun baa saaran, dabool baa saaran daday oo aanay xaqi arkaynin macnawi ah. Wax waa arkahayaan oo geedaha iyo godadka waa ka leexanayaane, laakiin xaqi uma muuqanayo. Walahum kuwaasi cadaabun bay leeyihiin cadiimun oo weyn. Wa min annaasi waxaa ka mida man axad baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa rumaynay, billaahi baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri waa rumaynay yowmi alqiyaamati, liannahu aakhiru alayaami, maalmuhu u dambeeya. Wamaa hum xaal aysan ahayn bimu'miniina aysan ahayn. Ruuciya fiihi macnaa man, man macnaheeda yaa la ilaaliyo, sidaa daraaddeed baa loo jamciyey. Wa fii damiiri yaquulunaa, yaquulu marka la leeyahayna lafduhaa yaa la ilaaliyey oo mufrad ah. Yukhaadicuuna allaha, yukhaadicuuna allaha, allay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu bay khiyaamaynayaan, biidhaari khilaafi maa abtanuuhu min alkufr. Waxay qarsanayaan, waxay bannaanka soo dhigayaan wixii ay qarsanayeen wax lidkiisa ah yay bannaanka soo dhigayaan. Liyadfacuu canhum axkaamahu addunyawiya, waxyaabaha gaalnimada ka dhalanaysa adduunka oo dil ah oo in la khafaasho ah oo la addoonsado ah, xoolahoodoo la qaado ah, kufriga axkaamtiisa inaan lagu fulinin darteed ayay kufri qarsanayaan, iimaan beenbeen ahna bannaankay soo dhiganayaan. Wamaa yakhdacuuna xaal aysan khiyaamaynaynba ilaa anfusahum ma ahay, lianna wabaala khidaacihim raajicun ilayhim, khidaacooda cuquubadiisu ayagu ku soo noqonaya. Fayaftadixuuna fi dunyaa, waa fadeexoobayaan, biidlaaci illaahi tacaala nebiyuhu, Ilaah baa nebiga ogeysiinaya calaa maa abdanuu waxay qarsadeen. Wayucaaqabuuna, waa la ciqaabahayaa kufriga fi laakhirati baa la ciqaabay. Wamaa yashcuruuna ma ay oga, ay laa yaclamuuna ma oga, ana khidaacahum lianfusihim, waalmukhaadacatu huna min waaxidin. Yukhaadicuuna mufaacaladaas laysa calaa baabihaa buu ku leeyahy oo bimacnaa yakhdacuuna yay ka dhigan tahay. Ka caaqabahu liso oo kale maalanba. Wadikru llaahi fiiha taxsiin weeye, Ilaahay cidna ma khiyaami karta ee hadalka lagu hagaajinaya. Se iyagu isleeyihiin baa saas, Ilaahay dhagra iyay isleeyihiin, laakiin Ilahay cidna ma dhagri karayso. Fii quluubihim waxaa ahaaday maradun baa ahaaday, maradkaasi waa xanuune, shakun wa nifaaqun wey, waa xanuun wey. Fa huwa yumridu quluubahum ay yudcifuhaa, qalbiyadooda yuu xanuun ku ridayaa, bimacnaa wuu daciifinaya. Fazaadahum allaahu, allaa u siyaadiyey, maradan buu u siyaadiyey, bimaa anzalu min alqur'aani likufrihim bihi, waa ku sii gaaloobiyey.
Walahum cadaabun aliimun mu'limun bimaa kaanuu yakdibuun, amase yukadibuuna, labadaba waa loo akhriyaaye. Yukadibuuna ay beeninayaan, yakdibuuna ay been sheegayaan, been bay sheegayaan. Hadda yakdibuuna weeyaan, been bay sheegayaan. Hadalkaa ay leeyihiin aamanaa been bay ku sheegayaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu dhaho, lihaaulaa'i laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, bilkufri ha ku fasaadinina, waatacwiiqi can iliimaani, ummadda iimaanka inaad ka hor istaagtaan oo isbaaro u dhigataan ha ku fasahaadinina. Qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, annaga unbaa wax hagaajinayna e, walaysa maa naxnu fiihi bifasaad, waxaan ku sugannahay fasaad ma aha. Qaala Allahu tacaala raddan calayhim: alaa litanbiih, baraarujin iyo soo jeedin baa loola yimaadaa kelmaddani, innahum ayagu hum almufsiduun, mufsidiin ayaga unbaa ah, walaakin laa yashcuruuna bidalika, waysan dareemayn oo garanaynin. Waidaa qiila lahum, haddii lagu dhaho aaminuu rumeeye, kamaa aamana annaas, sida dadku u rumeeyeen si la mida, ay ka asxaabi nebiyi sala allahu calayhi wasalam, sida nebiga asxaabtiisu ay u rumeeyeen si la mida u rumeeya haddii la dhaho, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa. Asufahaa bimacnaa aljuhaal, saas jaahiliintan oo kale miyaa annagu nahayoo ma annagaa nala dagi karaa sida kuwaan loo dagay oo kale? Ay laa nafcalu ka ficlihim, siday yeelaan oo kale yeeli mayno. Qaala tacaala raddan calayhim: alaa inahum hum asufahaa, ayaga unbaa sufahaa, wax kale oo sufahaa lama arko, walaakin laa yaclamuuna, waysan ogeyn. Waidaa laquu, haddii ay la kulmaan, asluhu laqiyuu bay ahayde, haddii ay la kulmaan aladiina aamanuu la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, rumaynay. Waidaa khalow, hadday u cidloobaan, ilaa shayaadiinihim xaggooda, shaydaamadooda xaggooda markay u cidloobaanna, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum. Shayaadiinta la sheegayaa ru'asaa'uhum, waa ru'asaada madaxdooda wey. Waxay leeyihiin innaa macakum, micinaana waa idinla jirnaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waan ku dheeldheelaynaa, iimaanka aan sheegayna run ha u qaadanina, waa ku ciyaaraynaa. Qaala tacaala: allaahu ilaahay baa yastahzi'u bihim, ku jeejeesahaya ayaga, biistihzaa'ihim, ilaah baa ku jeejeesi doona. Wayamuduhum ee yasiiduhum, allaa u siyaadin doona. Wayuqawiihim, allaa ku xoojin doona ayaga, cala albaatili baa lagu xoojin doonaa. Istihzaha ilaahayna waa saas, awood yaa loo siin doonaa baatilka. Markaasi waxay u malaynayaan in ilaahay sidaa ku jecel yahay, sida ayaguba ay leeyihiin mu'miniintu afka aan ka leenahay waa rumaysannahay ilaahay oo waa idinla jirnaa. Waxay u malaynayaan mu'miniintu in aan la jirno, lamana jirno ay u leeyihiin. Ayagana ilaahay baa quwad iyo awood ku siinaya kufriga iyo gaalnimada. Markaasi waxay u qaadanayaan ilaahay inuu sidaa raalli ka yahay, saasay u qaadanayaan. Waa sida maanta ay gaaladu u dagan yihiin. Waxay leeyihiin horumarka iyo barwaaqada iyo nicmada adduun aanu haysanno iyo waxa aanu gacanta ku hayno, rabid ilaahayna rabo iyo raalli uu naga yahay iyo dariiqii sawaabteedaan ku socon yaan ku helnay. Sidaa ma ahaye, allaahu yastahzi'u bihim weeyaan, ilaahay baa ayaga ku jeejeesayo siday diinta ugu jeejeesaan si la mida. Yamuduhum, yasiiduhum wayuqawiihim, allah u siyaadinayo fii cala albaatili baa quwad loogu yeelay. Wa haada min istihzaa'ihi bihim wey. Fii tuqyaanihim yacmahuun. Marka fii tuqyaanihim taas waa lagu tacallujin karaa, yamuduhumta waa lagu tacallujin karaada ka horaysa ayada, midda ka dambayso yacmahuuna ahna waa lagu tacallujin karaa, labadaba waa lagu tacallujin karaa. Yamuduhum allaa u siyaadinaya, fii tuqyaanihim yuu u siyaadinaya, yacmahuuna xaala ay yihiin kuwa noqnoqonayo oo wareersan, amase yamuduhum waxaase alla u siyaadinayaa fii tuqyaanihim yacmahuun, ayagoo ku dhex wareersan tuqyaankooda. Tuqyaanku waa tajaawusulxaddi, xadkoo la tilaabo, fi lkufri lagu tilaabo. Yacmahuuna bimacnaa yataraddaduun, ay noqnoqonayaan taxayuran, xaale ay yihiin kuwo wareersan.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen ishtarawu dalaalata ku beddeshay bilhudaa ku beddeshay, famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradoodu ma aysan ribxin, ma aysan faa'iidin ganacsigoodu, ay maa rabixuu fiiha fii tijaaratihim, bal khasiruu, waa khasaareen, limasiirihim ila annaar, naar bay u ahaadeen, naartii almu'aabadati calayhim lagu daa'im yeelahayo. Wamaa kaanuu maysan ahaanin muhtadiina kuwa hagaagsan oo hanuunsan fii maa facaluu waxay sameeyeen. Maaluhum kuwaa tusaalahoodu ka maali ladii kii tusaalihii oo kale weeyaan istawqada naaran dab shitay, falammaa adaa'at marka dabkaasi ay ifisay maa xawlahu hareerihiisa wixii ahaaday oo makaan ah markay ifisay, dahaba allaahu binuurihim, Allah nuurkoodii la tegey oo dabkiibaa damay, wa tarakahum Allah uga dhex tegey fii dulumaatin mugdiya dhexdood xaale ay ku sugan yihiin yaa Alla uga tegey, laa yubsiruuna xaale aanay waxba arkaynin baa Alla uga tegey. Hum ayagu summun cani ilxaqi, waa kuwa xaqa ka dhagalla, bukmun ay khursun can ilkhayri, khayr ka afla, cumyun ka indhala, can dariiqi ilhudaa ka indhala, oo fahum ayagu laa yarjicuuna ma ay soo noqonayaan, dalaalkiiyo baadinimadii kama soo noqonayaan. Ow amase maaluhum waa tanwiici, maalkoodu ka sayibin ay ka asxaabi matarin, roob dad uu hayo oo kale weeyaan, madarkaasoo min asamaa'i daruuraha xaggooda ka ahaaday, fiihi daruuraha dhexdoodana uu yahay dulumaatun mugdiyo, wa racdun onkad, wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxa ay yeelayaan asaabicahum farahoodii bay dhex gelinayaan, fii aadaanihim bay dhex gelinayaan dhagaha dhexdooda, min asawaaciqi danabka dhacahaya darti iyo dawanka yeelaya darti ayay dhagaha gashanayaan. Maxay u gashanayaan dhagaha faraha? Xadara almowti, geeri ay ka baqayaan darteed bay dhagaha faraha u gashanayaan. Wallaahu ilaahayna muxiitun bilkaafiriin buu ahaaday. Yakaadulbarqu hilaacu wuxuu ku dhowaanayaa yakhtafu absaarahum indhahooda inuu dafo, kullamaa adaa'a lahum mashow fiihi, mar walba oo dhulku u iftiimana waa soconayaan, wa idaa adlama calayhim mar kastuu ku mugdiyoobana qaamuu waa istaagayaan. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu dooni lahaa, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, maqalkooda indhahoodaba alla wuu qaadi lahaa. Maxaa yeelay ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Yaa ayuha annaasu hoy dadkiiyow, ucbuduu rabbakum caabuda, alladii caabuda khalaqakum idin abuuray, waaladiina abuuray min qablikum lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga cabsataan oo iskaga ilaalisaan cadhadiisa. Alladii caabuda jacala lakum idiin yeelay alarda idinkaga yeelay firaashan gogol, waasamaa'a idinkaga yeelay binaa'an dhismo idinka sarreeya oo saanqaaf ah, wa ansala ka soo dejiyey min asamaa'i daruuraha xaggoodana maa'an biyo, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyaha sababtii min athamaraati xaalo anwaacda midhaha uu ka mid yahay risqan soo saaray, risqigaasoo lakum idiin sugnaaday. Falaa tajcaluu lilaahi allaha u yeelinina andaadan kuwa aad la mid yeelaysaan oo asnaam iyo shurakaa, wa antum taclamuuna adinkoo og inaysan alla la mid ahayn. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki dhexdii mimaa kaga sugan tihiin nasalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonka iyagoo Muxameda, fa'tuu orda oo la kaalaya bisuuratin la kaalaya, suuradda oo kaa'inatin ka ahaatay min milihi qur'aanka mid la mida xaggiisa ka ahaatay. Wadcuu dalba oo u yeedha shuhadaa'akum kuwa markhaatiya idiin ah min duuni illaahi xaale ay yihiin, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin. Fain lam tafcaluu haddaydan yeelin sidaa, walan tafcaluu maba yeeli doontaane, fattaquu nnaar, naar iska ilaaliya, allatii naarta oo waquuduhaa waxa lagu shidayaahi uu yahay annaasu uu yahay, walxijaaratu iyo dhagaxaan, uciddat naarta xaal loo diyaargareeyey lilkaafiriin loo diyaargareeyey. Maaluhum ay sifatuhum fii nifaaqihim, kuwaa la soo tilmaamay sifadooda iyo tilmaantooda xagga munaafiqnimada waa ka maali ladii kii oo kale istawqada shitay, bimacnaa awqada shitay, naaran dab yuu shitay, fii dulmatin meel mugdiya dhexdeed buu dab shitay. Falamaa adaa'at markii ay ifisay Annaaru ay ifisay, maa makaan ay ifisay, maa alladii ay ifisay xawlahu hareerihiisa. Maa waa isma mawsuul bimacnaa almakaan, mafcuulun bihi liadaa'at ayay mafcuul bihi u tahay. Falamaa adaa'at innaaru markay ifisay alladii makaankii uu xawlahu ahaaday, waa mansuubun cala darfiyati, xawlahu ahaaday oo fa absara uu wax arkay oo wastadfa'a uu dabkii kulaalay oo uu ku diirsaday oo wa aamina uu ka aamin noqday miman yakhaafuhu ciddii uu ka baqayey, ayaa dahaba allaahu Ilaahay la tegey, binuurihim baa Alla la tegey. Adfa'ahu Ilaahay waa uu demiyey dabkii. Wa jumica damiiru, damiirka oo binuurihim ah waa la jamciyey muraacaatan limacnaa alladii, alladii macnihiisa yaa la ilaalinayo, jamac loola jeedo. Wa tarakahum Alla wuxuu uga tegay ayagii fii dulumaatin xaala ay mugdiyo ku dhex sugan yihiin, laa yubsiruuna xaala aysan arkaynin maa xawlahum, mutaxayiriina xaala ay wareersan yihiin, can iariiqi ka wareersan yihiin, khaa'ifiina ayagoo baqaya. Fakadalika sidaasoo kale waxaa ah haaulaa'i kuwan aamanuu waa rumeeyeen biidhaari kelimati aliimaan, kelmaddii iimaanka ayay muujiyeen. Faidaa maatuu markay dhintaan jaa'ahum waxaa u imaanaya alkhawfu iyo waalcadaabu, li'anna been bay ka ahayd. Dhimashadaasu ku dameeyaa wixii ay sheeganayeen, waxay ka baqayeen baa u imaanaysa. Hum ayagu summun waa ka dhegalla'yihiin, can ilxaqi waa ka dhegalla'yihiinoo falaa yasmacuuna maqli mahayaan, samaaca qabuulin maqli mahayaan. Bukmun ay khursun jamcu akhras, waa ka afla'yihiin oo ku hadli maayaan can ilkhayri ku hadli maayaanoo waa ka afla'yihiin. Falaa yaquuluunahu xaqii dhihi mahayaan. Cumyun waa indhala'yihiin, can dariiqilhudaa bay ka indhala'yihiinoo falaa yarawnahu arki maayaanoo fahum ayaga laa yarjicuuna ka soo noqon maayaan, can idalaalita ka soo noqon maayaan. Aw ka sayibin, aw ka sayibin waa liqasdi takhyiir, doorgelin weeyaan. Awdaas la doorgelinayo bayna almaalayn, labada maal midkood, ay mailuu bi haada aw bi haada, masal uga dhiga, kan uga dhiga ama kan tusaale uga dhiga, macnuhu waa sidaas. Ka sayibin ay ka asxaabi matarin, sayib waa matar wey. Wuxuu ku yidhi asluhu asalkiisu waxa uu yahay saywibun buu asalkiisu ahaa, min saaba yasuubu ay yanzilu. Saaba macnaheedu waa yanzilu. Ka sayibin waana calaa xadfi mudaaf, sidaa sheekhu uu soo qadaray, ka asxaabi matarin, dad roob uu hayo oo kale yay la mid yihiin. Roobkaasoo min asamaa'i yanzilus ka soo degay, bikaratin si badan ka soo degay, min asamaa'i ay min asaxaab baa loola jeeda, daruuraha ayaa loola jeeda. Fiihi saxaabkaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay dulumaatun ay yihiin mutakaafifa oo iskor saarsaaran iyo wa racdun onkod. Racdiga muxuu ku sheegay? Huwa almalaku, racdigaasi waa malagii almuwakalu bihi roobka loo wakiishay. Waqiila waxaa kaloo la yidhi racdigu sawtuhu sawtulmalaki weeyaan, saasaana dhow inuu sawtulmalaki uu yahay. Wa barqun uu yahay barqigaasi waa lamacaanu sawtihi, codkiisa if ka baxahaya weeyaan, oo markuu malagaasi uu daruuraha ku qayliyo yaa afkiisa dab ka soo baxayaabay dhaheen, Allahu aclame. Alladii yasjuruhu bihi uu daruuraha ku kaxaynhayo. Yajcaluuna waa yeelayaan, waa yeelayaan asxaabu sayibi, waa yeelayaan asaabicahum farahooda, anaamil baa loola jeedaaye, faraha xubnahooda hore yaa loola jeedaa, wa ilaa farta dhammaanteedii dhegta ma dhexgeli karayse. Waa yeelayaan fii aadaanihim dhagaha dhexdooday gashanayaan faraha, min ajli sawaaciqi. Sawaaciqdu waa jamcu saaciqa, saaciqa markaa wuxuu ku fasiray shiddatu sawti racd, onkodka codkiisa daran ayaa saaciqa ayuu ku fasiray. Waxaa kaloo saaciqada lagu fasiraa naarun tanzilu min asamaa, dab cirka ka soo degayana saaciqada waa lagu fasiraa. Xadara almowti bay faraha dhagaha u gashanayaan, geeri ka baqid ay ka baqayaan yay faraha dhagaha u gashanayaan. Kadaalika saasoo kaleeto haaulaa'i wey idaa nasala qur'aanu, qur-aanku markuu soo dego, wa fiihi qur'aanka uu ku sugan yahay dikru lkufri, Gaalnimo la sheegay baa ku sugan, gaalnimadii almushabbahi lagu ekeysiiyey, loo ekeysiiyey bidulumaati loo ekeysiiyey. Walwaciidi baa ku sugan calayhi, kufriga waciidkiisii yaa ku sugan qur'aanka, qur'aankii waciidkii almushabbahi loo ekeysiiyey biracdi. Walxujaji baa ku sugan albayinati, yani dikrulxujaji almushabbahati barqi loo ekeysiiyey. Yasuduuna waxay oodayaan aadaanahum, dhagahooday awdaayaan, lianlaa yasmacuuhu, saysa qur'aanka u maqlin. Fayamiiluu waxay marka ay u iishaan ila aliimaani, si aysan qur'aanka u maqlin oo aysan u rumaynin bay dhagaha u oodanayaan. Wa tarki diinihim, diintooda inay ka tagaan si aysan ugu ilanin bay dhagaha u gashanayaan. Wa huwa tarku diinkuna cindahum agtooda mowtun weeyaan, inay diintooda ka tagaanna dhimashay la tahay. Wallaahu ilaahayna muxiitun buu ahaaday, mid hareeraynayuu ahaaday bilkufri. Waa jumla muctarida weeyaan. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa albarqu hilaaci yakhtafu inuu dafo absaarahum indhahooda, ya'khuduhaa uu ku qaado bisurcatin. Kulamaa adaa'at lahum, adaa'a lahum ay adaa'a albarqu lahum, mar kasta oo hilaaci uu u muujiyo, u nuuriyo, u ifiyo adariiqa, u ifiyo, mashow fiihi, dariiqii bay ku dhex soconayaan. Marka kelimatu adaa'a laazimna waa noqon kartaa, mutacadina waa noqon kartaa. Kulamaa adaa'a lahum, mar kasta uu ifiyo albarqu, u ifiyo lahum ayaga adariiqa u ifiyo, mashow fiihi waa soconaya, amase u ifo, u iftiimo oo laazima, mashow fiihi fii dawihi bay ku soconayaan. Waidaa adlama calayhim, hadduu ku mugdiyoobana, qaamuu waa istaagayaan, qaamuu waa istaagayaan. Tamhiilu liiscaaji maa fi lqur'aani min xujaji quluubahum, waxa qur'aanka ku dhex jiro oo xujooyinaya yaa qalbigooda kicinaya, qalbigooda yuu kicinaya. Wa tasdiiqihim limaa samicuu fiihi mima yuxibuuna, waxa qur'aanka ay ka maqlaan oo ay jecel yihiinna waa rumaynayaan. Wa wuquufihim, waa ka istaagayaan, camaa yakrahuuna, waxay dhibsanayaan oo qur'aanka ku suganna waa ka istaagayaan. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaana, ladahaba bisamcihim, maqalkooda waa la tegi lahaa, wa absaarihim, indhahooda waa la tegi lahaa, alla hadduu doono. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin qadiirun buu ahaaday. Yaa ayuha annaasu, hooy dadkii oo reer Makow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, bimacnaa waxiduuhu, ileen way ku andacoonayeen inay caabudayaan bay ku andacoonayeene. Rabbakum caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina wakhalaqa abuuray, aladiina abuuray min qablikum lacallakum tattaquun. Alladii caabuda jacala lakum, ay khalaqa idin abuuray, lakum xaal ay adinka idiin sugan tahay, alarda idiin abuuray, firaashan xaal ay tahay gogol, xaal ay tahay ay bisaadan gogol oo yuftarashu la goglanhayo, gogol la goglanhayo, laa qaayatun fi salaaba, aad uma adka, aw illuyuuna aad uma jilcisana. Wasamaa idinkaga yeelay binaa'an, saqafan idinkaga yeelay saanqaaf sare, oo ansala ka soo dejiyey min asamaa'i ka soo dejiyey maa'an oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyaha sababtii ku soo saaray min athamaraati, min anwaaci thamaraati, xaal midhaha noocyadooda xaggooda ay ka yihiin risqan soo saaray. Waa mafcuulu akhraja. Risqigaasoo lakum idin sugnaadaye, falaa tajcaluu ha u yeelinina lilaahi ilaahay andaadan shurakaa ha u yeelinina fi lcibaadati, wa antum taclamuuna xaada ogtihiin annahu alkhaaliqu, alla inuu yahay midka wax abuuraa, walaa yakhluquuna ayagu waxba aysan abuurinin. Ta'du waa khalad. Walaa yakhluquuna ayagu waxba aysan abuurin. Walaa yakuunu ilaahan ahaan mahayo ilaa man yakhluqu ma ahayn. Wain kuntum haddaa ku dhex sugan tihiin fii raybin shaki dhexdii kaga sugan tihiin mima nazalnaa waxaan ku soo dejinnay calaa cabdina Muxamadin oo min qur'aani ah annahu min cindi illaahi, fa'tuu la kaalaya bisuuratin la kaalaya, suuraddaas la kaalaya, suuraddaasoo kaa'inatin ka ahaatay min milihi ay min mili alqur'aani, qur'aanka wax la mid ah suurad xaggiisa ka ahaatay bal la kaalaya. Waxaa kaloo la dhahaa bisuuratin la kaalaya, suuraddaasoo kaa'inatin ka ahaatay min milihi ay min mili Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo kale suurad xaggiisa ka ahaatay la kaalaya, likownihi basharan ummiyan uu yahay mid bashara haddana ummi ah oo suurad noocaasoo kale la imaan kara, la kaalaya, suurad xaggiisa ka ahaatay la kaalay. Wuxuu ku yidhi min lilbayaani, ay hiya suuraddaasi miluhu milulqur'aani ay tahay filbalaaqati xagga balaaqada iyo wa Xusni nadmi siday u taxan tahay quruxdeeda, waalikhbaari can ilqeybi siday uga warramayso xagga qeybka. Waa suuratuna.
Qidcatun waa qayb qur'aankii ka mid ahoo lahaa awalun iyo wa aakhirun, meel ay ka bilaabatiyo meel ay ku dhammaato leh. Wa aqaluhaa inta ugu yarna alaau aayaatin weeye, waa suuratu lkowhari. Wadcuu shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna dalba, tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaah in kuntum saadiqiina haddaad tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaydan yeelin maa dukira wixii la soo sheegay, walan tafcaluu maba yeeli doontaane, fattaquu iska ilaaliya oo iska dhowra annaara iska ilaaliya, allatii naartaasoo waquuduhaa xaabada lagu shidayaahi ay tahay annaasu dad, waa alkufaaru waa gaaladii, waalxijaaratu dhagaxaantii, ka asnaamihim asnaamta ay caabudahayaan ayaga. Yacni annaha naartaasi mufridatu lxaraarati, kulaylkeedu miduu xadka ka baxay weeyaan. Tattaqidu waxay la shidmaysaa bimaa dukira wixii la soo sheegay. Laa ka naari dunyaa ma ahanoo tattaqidu bilxatabi xaaba lagu shidahayo ma aha. Uciddat xaal naartaas loo diyaargareeyey lilkaafiriina loo diyaargareebay, yucadabuuna biha iyadoo lagu cadaabayo. Acaadana allahu minha. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.